Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii telefishinka SBC oo idinka imaanaya Garowe. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah baarlamaanka Puntland oo cod gacantaaga ku ansixiyey xubnaha maxkamadda sare ee Puntland. Xukuumadda Somaliland oo ka jawaabtay hadal ka soo yeeray madaxda Soomaalida ee shirku ugu soo dhammaaday magaalada Muqdisho. Taliyaha cusub ee ciidanka booliska Puntland xilka kala wareegay taliyihii hore. Guddoomiyaha jaaliyadda Puntland ee dalka Uganda oo ku dhawaaqay inuu yahay musharax xildhibaan ee Puntland. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka intuu hawada ku jiro. Anigoo Jaamac Ciise Maxamuud ayaa idinla socodsiinaya. Intaasoo dhanse waxaa ka soo horreeya qadar sare u qaadista adeegyada ganacsiga. Hagaag daawadayaal, haatanna warkii oo fidsan. Golaha wakiilada Puntland ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey xubnaha maxkamadda sare oo uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland.
Mudanayaal, codayntu waxay u dhici doontaa sida tan: ogol, diidmo iyo aamus. Mudanayaal, xubnaha magacyadoodu ay kala yihiin Xasan Yuusuf Nuur guddoomiye, Axmed Sheekh Cumar Xasan guddoomiye ku-xigeen, Siciid Axmed Faarax garsoore, Maxamuud Cawed Cumar garsoore, Siciid Maxamuud Maxamed garsoore, Maxamed Cabdirasaaq Aw Cilmi garsoore kayda, Aadan Axmed Maxamed garsoore kayda ee magacaaban, yaa ogol inaan xasaanadda siino? Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Mudanayaal, kooramku waa 54. Codayntii xubnaha maxkamadda sare ee magacaaban waxay u dhacday sida tan: ogol waa 53, diidmo waa eber, aamus waa hal mudane. 54kii codsaasay ku dhan yihiin. Sidaa daraaddeed waxaan qirayaa xubnihii magacaabnaa ee maxkamadda sare ee uu soo magacaabay madaxweynaha dowladda Puntland inay sidaa ansax ku yihiin, goluhuna uu ku ogolaaday in la siiyo xasanaad ay ku shaqeeyaan. Mudane guddoomiye Xasan Yuusuf Nuur, mudane guddoomiye ku-xigeen Axmed Sheekh Cumar Xasan iyo dhammaan xubnaha garsoorayaasha kaydka ah iyo garsoorayaasha kale ee kale ah Siciid Axmed Faarax garsoore, Maxamuud Cawed Cumar garsoore, Siciid Maxamuud Maxamed garsoore, Maxamed Cabdirasaaq Aw Cilmi garsoore kayda, Aadan Axmed Maxamed garsoore kayra. Mudanayaal, waa idiin hambalyaynayaa. Waxaan qirayaa inaad tihiin maanta laga bilaabo saacaddu had xilligan ay taagan tahay inaad tihiin xubnihii maxkamadda sare ee shaqayn lahaa. Mudanayaal, mudane guddoomiye, waxaan kula dardaarmayaa inaad ilaalisto dastuurka dowladda Puntland, adiga iyo garsoorayaasha kaleba, iyo xeerarka kale ee dalku leeyahay. Shuruucda la dhowro, shaqo kasta oo aad dhigaysaan aad gun uga dhigtaan dastuurka dowladda Puntland iyo shareecada Islaamka iyo xeerarka dalku leeyahay. Mudane guddoomiye, kusoo dhowaada garsoorka Puntland oo aad hogaamin doonto adigu. Muddaba garsoorka waxaa ka jiray cabashooyin. Cabashooyinkaas iyo howlahaasina kolley waa howle kuu yaalla insha Allah bidnillahi kariim. Baarlamaankana cabashooyin badan baa loo soo gudbiyey. Inaad howlahaas aad wax badan ka qaban doonto ayaan kaa rajaynin doonaa, maadaama aan halkan ka qirayo waayo aragnimadaada shaqo iyo hufnaantaadaba in adiga iyo xubnaha kaleba aad hawshaa gudan doontaan.
Xukuumadda Somaliland ayaa ka jawaabtay hadal ka soo yeeray madaxda Soomaalida oo uu shir dhowaan ugu soo dhammaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, sida uu warbixintan inoo ku eegayo weliya Warsame Laacdheere.
Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland, ayaa ka jawaabay hadal maalnimadii shalay kasoo yeedhay madaxda dowladda federaaliga Soomaaliya oo Somaliland ugu baaqay inay ilaashadaan xasiloonida iyo nabadgelyada deegaanadooda. Wuxuuna sheegay inaanay Somaliland uga baahnayn talo, balse ay talo uga baahan yihiin shacabka hoostooda ku dhibaataysanay ee Soomaaliyeed.
Soomaalidu waxay ku maamaadaa, riyo hadday daba leeyihiin, hadday dib leeyihiin, dabadooday ku qarsan lahay. Hadday cid la talinayaan oo wax yihiin, waxay badbaadin lahaayeen shacabkaa sida ayaxa u dhimanaya, sida kanaacada la buufiyey shacabka hortooda ugu dhimanaya ee 250-ka qof marbaa laga soo qaadayo guri hoostii iyo tirada 700 ama 600 ee qof ee dhaawaca la taahaya ayay tala uga baahan ee Somaliland tala ugama baahna. Kuwa talada uga baahan ee hoos jooga waa kuwa tawaawacaya ee marba 250-ka la waayayo saacada gudahood. Dal tashaday, waayo badan iyo waqti badan ka soo baxay, leh waayo aragnimo uu ku xitaa haddii wax lagu kala duwan yahay siday uga wada hadlaan, aan muddo 31 sannadooda cid faragelisay iyo cid wax u sheeganaysaa midna jirin, ay dad isku tashadan yihiin wey. Marka wakti badan yay iskaga qaadina, tooda ha ku ekaadeen. Nin 200 oo qof qol hoostii loo geliyey oo lagu doortay iyo nin dowlad afar jeer iyo shan jeer one man one vote madaxweyneyaal isku bedelay iyo golayaal isku bedelay iyo nin guri hoostii lagu doortay baa nin guri hoostii lagu doortay oo 200 oo qof gacanta u taageen ayaa maanta annaga talana siinaya. Ceeb bay ku tahay ummadda reer Somaliland in hadalladaasoo kale soo gaadhaan.
Dhanka kale, wuxuu ka hadlay tegitaankii ciidamada Somaliland ay gaadheen deegaanka Boocame ee gobolka Sool, wuxuuna sheegay in ciidamada Somaliland ay u darban yihiin inay gaadhaan deegaan kasta oo ku jira xuduudda Somaliland.
Tegista Boocame ee ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland waxay u xilsaaran yihiin goob kasta iyo meel kasta, xilli kasta, meeshii ay dalka damcaan inay tagaan, hubiyaan, qiimeeyaan xaalad kasta oo ka jirta. Wax ku cusub maaha jawiga ciidannimada ama ciidanka qaranku inay goobtaa iyo goobtii loogu talagalayba ay tagaan. Ciidamada qarankuna Boocame horey bay u joogeenoo guutooyin baa joogay. Haddii kuwa kale soo eegaanna wax ku cusub maaha ciidannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Goob kasta oo ka mida Jamhuuriyadda Somaliland iyo xuduudaheedu ciidanku xaq bay u leeyihiin inay tagaan.
Geesta kale, Saleebaan Yuusuf Cali Koore wuxuu ka hadlay doorashooyinka Somaliland kusoo foolkale sanadka 2023, wuxuuna caddeeyey qorshaha xukuumadda u dejisay islamarkaana ay usoo kala horeynayaan.
Ka xukuumad ahaan siyaasadda la isla qaatay waxaa weeye in doorashooyinka si mug leh oo miisaan leh oo dhaqso ah loo galo. Marka ay ka soo baxdo la siiyo shahaadada kumeelgaarka ee ururnimada, in toos loo galo registrationki. Registrationka marka la galana wakhtigeeda oo aynu fahanno inaynu u soconno inaynu doorashooyinkii registrationka markaynu gallo aynu dib boodhka looga tufayo looga tumayo in aynu gallo tartankii ururada ee xisbiyada loogu gudbi lahaa, oo iyaduna wakhti kooban lagu qabanayo sida la isla qaatay. Markaynu taa gallo waxaynu ku xijinaynaa saddexda xisbi qaran ee halkaa ka soo baxaa inay doorashooyinkii madaxtooyada galaan.
Ugu dambeyntii, afhayeenka xukuumadda Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore wuxuu waxba kama jiraa ku tilmaamay qoraal lagu daabacay jaraa'id ka soo baxa dalka Maraykanka oo lagu magacaabo AP, kaasi oo sheegay in xukuumadda Somaliland ay siiso lacago labada aqal baarlamaan ee dalka Maraykanka.
Jaraa'idka la yidhaahdo AP ama American Associated Press la yidhaahdo ayaa war khaldan ka qoray Jamhuuriyadda Somaliland oo odhanaya waxay siiyaan lacag dad badan oo sharaf iyo karaamo leh Oo ay ka mid yihiin labada guri ee aqalka, labada guri ee Maraykanka looga taliyo, ama ha noqoto Senate-ka ama ha noqoto golaha wakiilada. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa inaanay marnaba arrintaasi jirin ee ay tahay dacaayad danaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xidhiirka wanaagsan ee dowladda Maraykanka iyo dowladaha kale reer galbeedka wax lagaga sheegayo, lagu dacaayadaynayo, laguna xumaynayo. Laakiin waxaanu aada ugu faraxsannahay xidhiirka fiican ee aanu la leenahay dowladda Maraykanka iyo dowladaha reer galbeedka in badan. Dacaayadda raqiiskiina ma noqonayso mid waxyeesha xidhiirka labada dal iyo shucuubta danahoodu isu tagtay, mid waxyeela ma noqonayso.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Taliyaha cusub ee booliska Puntland ayaa xilkii la wareegay habeenkii xalay. Munaasabadda xil wareejinta ayaa ka dhacday magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Tan iyo 1999, hal sano kadib dhismihii Puntland, markii la aasaasay ciidanka booliska Puntland, waxaa taliska booliska Puntland tiro 20aad buuxinaya Sarreeye Guuto Muumin Cabdi Shire oo xilka kala wareegay Sarreeye Guuto Maxamed Cali Xaashi. Marka la joogo nidaamka dawliga ah, waxaa caadi ah in sarkaal banneeyo shaqada, sarkaal kalena buuxiyo. Munaasabadan waxaa xilka kula kala wareegaya taliyihii hore ee booliska Puntland Maxamed Cali Xaashi iyo taliyaha cusub ee booliska Muumin Cabdishire. Madashan waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee ciidamada, golaha xukuumadda, hay'ado caalamiya iyo bulshada rayidka ah. Sarreeye Guuto Maxamed Cali Xaashi ayaa ka warbixiyey waxyaalihii u qabsoomay intii uu shaqada joogay.
Waxaa si weyn wax looga qabtay hanaanka tirakoobka ciidanka booliiska, iyadoo kor loo qaaday xirfadaha iyo aqoonta madaxda iyo howlwadeennada xafiiska ciidanka booliiska, oo ah mid muhiim ah oo loo sameeyey database habaysan oo leh magacii qofka, lambarkii, darajadii, xilka uu hayo, halka uu ku sugan yahay ama goobta uu ku sugan yahay, isbeddelka, ruqsaynta, dhammaan howlaha la socodka xubnaha ciidanka booliiska. Sidoo kale waxaa la diyaariyey galtirsiga ciidan saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda booliiska, oo ay ka muuqato shaxqoraaleedka marxaladaha xubinta ciidanka ahi ee isdaba joogta.
Dhanka kale, taliyaha cusub ee booliska Puntland Muumin Cabdishire ayaa ka hadlay qorshayaasha amni ee horyaala inta uu shaqada joogo.
Waxaan xoogga saari doonaa intaan hadda joogno xagga amniga dembiyada ugu muhiimsan oo lafdhabarta ah u ah khaladaadka iyo dhibaatooyinka jira. Aniga siyaasadeyda waxaa igu muhiimsan la dagaalanka argagixisada oo u arko khatar weyn oo waddanka ku soo socota, lana arko waxyaalaha ay ka sameynayaan koonfur. Annaguna waxaynu ka midnahay Soomaaliya, wixii halka ka jira way imaan doonaan. Weliba aad iyo aad baan u fahamsanahay khatartooda.
Wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Galan oo soo xiray munaasabadda labada taliyana xilka u kala wareejiyay ayaa soo dhoweeyey taliyaha cusub, taliyihii horena ku booriyey inuu kala shaqeeyo amniga.
Waxaanu ballan qaadaynaa ka wasaarad ahaan sidii aanu booliska ula shaqayn jirnay inaannu ula shaqayn doonno. Waxaanuna ka marakacaynaa taliyaha xilka wareejiye Jenaraal Maxamed Cali Xaashi inuu ahaa taliyo ku astaysan aqoon, ammaano iyo daacadnimo, shaqadiisana si howlkarnimo iyo karti ay ku dheehan tahay u gutay. Aad baan uga mahad celinaynaa, waana looga fadhiyaa sida uu tilmaamay inuu garab u ahaado booliska, inuu garab u ahaado laamaha amniga.
Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Garowe. Guddoomiyaha jaaliyadda Puntland ee dalka Uganda ayaa ku dhawaaqay inuu yahay musharax xildhibaan ee Puntland 2024, sida uu warbixintan inoo ku eegayo weriye Cabdinaasir Daacad.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladda, ay ugu horeeyaan haweenka, Culimada, dhalinyarada, cuqaasha iyo dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle isugu keenkeenay maanta halkan, inuu ku kulmiyey, idmay inay inuu ku dhacdo si sharaf leh. Marka labaad, waxaa mahadle marti sharafta halkan ka soo qayb gashay ee soo ajiiftay baaqaan u dirnay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa mahadsantihiin. Bacda mahadcelin, waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo walaalaha lagu laayay qaraxii Soobe ka dhacay ee shalayto. Ilaahay waxaan uga baryayaa intii dhimatay inuu jannata firdows talaclaa ka waraabiyo, inta dhaawacaana Ilaahay inuu boogadhayo. Runtii waa masiibo qaran oo maalin walba soo noqnoqota. Waxaan madaxda Soomaaliya ee heer federaal, heer maamul goboleed aan ugu baaqayaa masiibadaas soo noqnoqonaysaa inay wax iska weydiiyaan oo ka wada fadhiistaan, waayo waxay u baahan tahay xal. In ummaddii Soomaaliyeed maalin walba la laayo, la qarxiyo, ay maalin walba ku madhaan, inaa ay abaar iyo maxaa la dhahayay sicir barar iyo maxaa la dhaqaale xumo ay maxaa la dhahayay ay la ildaran yihiin. Intaa kabacdi, waxaan runtii iyadoo waqtigii salaadu joogo, wax badanna aanan rabin inaan kusii dheeraado khudbadda hadalkayga, waxaan rabaa inaan ka hadlo taarikh nololeedkayga wax yar. Magacaygu waa Ibraahim Siciid Ducaale, ku dhashay degmada Laasqoray ee gobolka Sanaag, Puntland, deegaanka loo yaqaano Maakhir, ku soo barbaaray Puntland, wax ku bartay Puntland, secondarygaygii, primarygaygii iyo heerkaygii jaamacadeed ee bachelor waxaan ku qaatay dalka gudihiisa Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Heerkaygii master waxaan ku qaatay dalka Uganda, iyo weliba hadda oo aan weli ay arday ahay oo runtii maxaa la dhahayay aan waxbarashadii hayaankii waxbarasho sii wado oo aan hadda PhD candidate ahay. Haddaan in yar ka tataabto safarkaygii Uganda ee waxbarasho heer masterate iyo weliba weli hadda oo aan waxbarashadii sii wado oo wacyigii waxbarashada kusii guda jiro, waxaan imi Kampala, maasha Allah. Waxaan ku qaatay waqti aada u badan oo aan runtii hadda aan ku qiyaasi karo ilaa 6 sano. Runtii Uganda waxaan ugu yimi dhalinyaro wax baranaya iyo ganacsato, dad deegaan ah oo waddanka in badan deganaa iyo dadka sii dhoofaya. Dadkaas oo runtii aan odhan karo waxay ahaayeen jaaliyadda ugu badan ee dalka Uganda marka reer Puntland ahaan loo fiiriyo ama jaaliyadda Soomaaliyeed loo fiiriyo. Jaaliyadda Soomaaliyeed 80% ee dalka Uganda ku nool waxay reer Puntland, laakiin waxaa jirtay isku xir la'aan iyo isku xirnaansho la'aan iyo runtii dadkii oo u kala qaybsamay, maxaa la dhahayay, groups gobolaysi. Intaan joogay Uganda waxaan isku dayay inaan isu soo duumiyo quluubta dadka reer Puntland ee dalka Uganda. Waxaan asaasay jaaliyadda Puntland, waxaan ka sameeyey xafiis ay jaaliyadda Puntland leedahay. Waxaan runtii aan intaas isku dayayey inay bal helo dhalinyaro reer Puntland oo ku kalsoon Puntland inay wax u qabtaan dalkooda iyo dadkooda, inay ka saaraan maanta arrimaha bulsho ee haysta. Anigoo aan kusii fogaanayn, waxaan runtii u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba dhalinyarada, waayeelka, culimaaudiinta iyo dhammaan bulshada reer Puntland ee ku nool dalka Uganda oo intaan joogay xafiiska guddoomiyaha jaaliyadda Puntland si fiican ila shaqeeyey, isoo dhoweeyey. Waxaana ku sagootinayaa Insha Allah biidnillahi kariim halkii shaqada ka sii wada, qofka labaada Puntland loo doorto insha Allah bid la shaqeeya, maamul wanaaggii, niyad furnaantii, jacaylkii dowladnimo iyo midnimadiinina halka ka sii wada insha Allah iyo lumin. Intaa ka bacdi waxaan rabaa inaan u gudbo bal wax yar ka taataabto waxqabadkayga iyo dalkii wuxuu u baahan yahay. Runtii waxaan u soo istaagay hamigan igu dhaliyey muddoba laba jeer, waxaan u malaynayaa 4 sano ka hor iyo haddaba, markaan arkay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Puntland, inay u baahan yihiin oo ay leeyihiin duruufo iyo boogo dhowra. Runtii inaan wax ka qabto arrimaha bulshada, khaasatan arrimaha biyo la'aanta iyo abaaraha, waxbarashada, dhallinyaradii oo shaqo la'aana inaan loo sameeyo shaqo abuur, caafimaadkii oo runtii maxaa lahayay aan Puntland wakhti badan ay aasaasnayd, runtii ilaa iyo 98-dii la aasaasay, runtii aan uga mahad celinayo maxaa lahayay markaas jiilkii joogay ee isu xilqaamay inay Puntland dhisaan, cagaheeda ay ku istaagto. Runtii maanta heerka reer ardayga reer Puntland markaan tusaale usoo qaato ee ku dhashay deegaanada Puntland, ama Qardho ha ahaato, ama Booso ha ahaato, ama Baran ha ahaato, ama Laasqoray ha ahaato, ama Garow ha ahaato, ama Laascaano ha ahaato, gees ilaa gees wuxuu helay waxbarasho. Dagaal sukeeye muu arag, wuxuu indhaha ku kala qaaday dhul nabada. Walow duruufo ha iska jiraan mar walba, laakiinna nolosha asaasiyaadka iyo waxbarashadoodaba waxay ku soo qaateen si dhib yar, oo runtii aan odhan karo maxaa lahayay Puntland waxaa laga faa'iiday dhallinyaro maanta wacyiga fahansan, u dhisan inay berri mustaqbalka hogaamiyaan Puntland. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad horta u mahad celinayaa asaasayaashii Puntland isu taagay oo isku hawlay inay helaan maamul goboleed kala badbaadiya markaas dagaaladii sukeeyo iyo ummaddii walaalaheeda markaa wada deganaa, laakiinna maanta aynu ku intifaacsanay oo heerkaynu marayno ina soo gaarsiiyey. Waxaan intaa ku darayaa khaasatan gobolkii aan ka soo jeeday ee gobolka Sanaag, waxaa ka jira waxyaaba runtii u baahan waxqabad, u baahan dhallinyarada reer Sanaag ee waxbartay akaademiga inay wax ka qabtaan, hadday siyaasad ahaan lahayd, hadday amni ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd arrimaha bulshadan hore uga soo hadlay, ama waxbarasho ha ahaato, ama biyo ha ahaato, ama caafimaadkiiba ha ahaato, in umushii waxa geeya cusbitaal la laayahay gobollada meelaha qaar iyo degmooyinka qaar, in runtii maxaa la dhahayay dadkii reer guuraaga ahaa ay galeen inay ka guuraan deegaan ilaa iyo deegaan kale oo guuraan, haddana soo laabtaan oo maxaa lahay deegaankii usoo guuraan. Sababtaas ay keenayso cimilada iyo biyo la'aan, oo ah inaan biyihii markii roobku joogay laga faa'iidaysano, marka ay dhibaato jirto, abaaro jiraan, daadadkii iyo roobkii markaa da'ayana ay badda galayaan oo cid ka faa'iidaysanaysa aysan jirin iyo cid uga faa'iidaynaysa ummaddaas. Markii ay abaartu timaadana in ay abaar iyo biyo la'aan ay maxaa la dadka u dhammaanayaan oo u guurguurayaan, xoolina sida ay kaga dhammaanayaan. Runtii insha Allah biidnillahi kariim waxaan rajaynayaa inaan matalaad dhab ah aan gobolka u yeesho insha Allah, inaan maxaa lahayay aan waxqabad dhaba aan ka sameeyo, inaan arrimaha bulshada wax badan aan insha Allah iyo arrimaha maxaa lahayay amnigaba aan wax badan ka qabto insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan kusoo gabagabeynayaa xusha oo ila xisaabtama. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Hantidhowraha guud ee Somaliland ayaa sheegay inay jiraan hay-ado maaliyadeed oo aan soo gudbin xisaab xirka miisaaniyadda, sida uu warbixintan inoo ku eegayo wariye Warsame Laacdheere.
Axmed Yuusuf Diri, hanti dhowraha guud ee Somaliland, fadhigii maanta ee mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland wuxuu ka horjeediyey xisaab xidh miisaaniyadeedkii Somaliland ee miisaaniyadii sanadkeenu kasoo gudubnay ee 2021, taasi uu soo diyaariyey xisaabiyaha guud ee qaranka. Hantidhowruhu wuxuu mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland warbixintiisan ugu sheegay in afar hay-adood oo ka mid ah hay-adaha macaashka sameeya ee Somaliland aanay soo diyaarin xisaab xidhkii looga baahnaa.
Waxaan xisaabtoodii soo xidhin afar hay-adood oo kale ah Wakaaladda Biyaha Hargeysa, Wakaaladda Biyaha ee Boorame, Wakaaladda Biyaha ee Burco iyo Baanka Dhexe. Afartan hay-adood oo ah kuwa macaashka sameeya, xafiiska xisaabiyaha guud waxaanu ku weydiinay qoraal sababta ay u soo xidhi waayeen, tirsigiisu ahaa 31-kii Meey 2022. Waxaa kaluu noogu soo jawaabay xisaabiyaha guud qoraalka ay u soo qoreen hay-adahaasu iyo waxa ay ku sababeeyeen, sababahaas oo qaarkood la aqbali karo, qaarkoodna aan la aqbali karin. Mudanayaal, haddii aan faahfaahinno sababaha, aan ku horeyno Wakaaladda Biyaha Hargeysa. Wakaaladda Biyaha Hargeysa oo ka mid ah hay-adihii dowladda ee miisaaniyadda loo sameeyey sanadka 2021, waxaa loo qoondeeyey inay ku talagalka miisaaniyaddeedu ahaato dakhli dhan 40 bilyan iyo 550 milyan iyo kharash dhan 38 bilyan 745 milyan 34,706 shilin. Waxaa la rajaynaya inay soo xarayso faa'iido dhan 1 bilyan iyo 804 kun oo shilin Somaliland ah. Sida ku cad qoraalka ka soo baxay xafiiska maareeyaha Wakaaladda Biyaha Hargeysa, laguna socodsiiyey xisaabiyaha guud, qoraalkaas oo ku taariikhaysnaa 9-kii Abril 2022, waxauu xisaabiyaha guud kula socodsiiyey inaanay wakaaladda biyuhu wakhti ku filan u helin inay ku soo diyaariyaan hantida maguurtada ah ee Wakaaladda Biyaha Hargeysa. Balse xisaabiyaha guud, intaanu ognahay, waxa uu hore u siiyey tababaro u fududaynayay inay si hufan u diyaarin karaan, islamarkaana waxaa la siiyey tusaalayaal nool ama templates. Sidaa daraaddeed, aragti ahaan xafiiska hantidhowrka sababahan kor ku xusan waxa uu arkaa kuwo aan la aqbali karin marka la eego xisaab celinta iyo waajibaadka ka saaran. Wakaaladda Biyaha ee Boorame. Wakaaladda Biyaha ee Boorame oo sanad maaliyadeedkan loo ansixiyey miisaaniyad dhan inay soo xarayso dakhli dhan 14 bilyan 047 344 675 iyo kharash dhan 13 bilyan iyo 130 milyan 559 kun 960 shilin, lana rajaynaya inay soo xarayso sida miisaaniyadda ka muuqatay 916 milyan oo faa'iida ah. Mudanayaal, Wakaaladda Biyaha ee Boorame waxaa gacanta ku haysa shirkad lagu magacaabo Shaaba oo heshiis wada lahaansho la gashay dowladda Somaliland sanadkii 2013-kii. Heshiiskaas oo ay wada galeen Wakaaladda Horumarinta Khayraadka Biyaha, Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha, dowladda hoose iyo shirkadda lafteedu, ahaana muddo 10 sanno ah oo ku eeg 1-da Oktoobar 2013, 2023. Sida ku cad qodobka shanaad faqradiisa labaad ee heshiiska ay shirkadda wada galeen, shirkaddan waxay siinaysaa 3% dakhliga dowladda hoose ee Berbera ee dowladda hoose ee Burco, halka ay $300 ka siinayso fadhiyada guddida loo asteeyey inay u noqdaan boodhka biyaha. Haddaba Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ayaa golaha u soo gudbisay, isagoo heshiiskaasu jiro, miisaaniyad dhammaystiran oo ka kooban dakhliya kharash, kaas oo golaha wakiiladuna sidaa ku xisixiyeen ayagoo aan hubinin jiritaanka wakaaladda iyo heshiisyada ku sal leh. Aragti ahaan xafiiska hantidhowrka waxay noola muuqataa inay leedahay sababo sharci oo ay kaga baaqan karaan inay xisaabtaa soo xidhaan, maadaama ay heshiis dhaqangale ku jiraan. Wakaaladda biyaha ee Burco waxaa loo ansixiyey dakhli dhan 19 bilyan 129 kun iyo 200 kun iyo kharash dhan 19 bilyan 129 milyan iyo 200 kun, waxaana la rajaynaya inay isgoostaan oo aanay wax faa'iidaa soo saarin. Haddaba, sida ay qoraal ugu soo gudbiyeen xisaabiyaha guud uu nala wadaagay, waxa ay ku andacoodeen inay u baahan yihiin tababaro dheeraada sidii ay xisaabta u xidhi lahaayeen. Balse sida sharcigu dhigaayo, cid kasta oo dakhli qabata miisaaniyaed waxaa ku waajiba inay ka soo xisaab celiyaan xisaab celinta laga sugayay si ay fure ugu noqoto miisaaniyadda ku xigta, oo aan la'aanteed xisaab xidhkaasi aanu cagaysku taagaynin. Bangiga Dhexe ee Somaliland oo ka mid ahaa hay-adaha dowladda ee miisaaniyadda loo ansixiyey, isagana waxaa loo ansixiyey dakhli dhan 47 bilyan iyo kharash dhan 52 bilyan, kaasoo ku talagalka loo ansixiyey muujinayay inay geli doonaan deficit ama ay geli doonaan khasaare dhan 5 bilyan oo shilin Somaliland ah. Haddaba bangigu kamuu soo xisaab celin isna miisaaniyaddii hore. Xisaabiyaha guudna wuxuu la wadaagay inaanay wakhti u ahayn, inkastaanay muujin sababo cadcad oo ka reebaya inay miisaaniyadda hore ka soo xisaab celiyaan. Afartaa hay-adood waxay ka mid ahaayeen 10kii hay-adood ee miisaaniyadda loo ansixiyey ee aan ka soo xisaab celin. Waxaan idinka mahadnaqayaa sida fiican ee aad ii soo dhoweyseen iyo sida fiican ee aad u dhegaysateen.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Waa hagaag daawadayaal, waa naga intaas warkii oo aad kala socoteen shaashadda telefishinka SBC oo idinka imaanaya Garowe. Anigoo Jaamac Ciise Maxamuud ayaa soo jeedinayay. Intaynu warkan war lamida ku kulmi doono, nooli kulanti.